أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب الأذكار، هذا midkaani كتاب الأذكار, dikriyaasha kitaabkoodii weeye. Adkaartii almutafariqati kala tagsaneed oo dikri walbaaba baab gooniya ku tacalluqay, abwaab murataba ah oo isku xigta ma ahan, waa mutafariqa manhuura la firdhiyey. Iclam ogow buu yidhi imaamku anna haadaa midkan alkitaaba ee kitaabka waa kitaabul adkaari almutafariqa oon dul joogno. Anhuru waxaan ku firdhinayaa uu yidhi fiihi isaga dhexdiisa in shaa allahu tacaala abwaaban baabyaal, abwaabtaasoo mutafariqatan kala tagsan, taasoo minal adkaari dikriyaashii iyo wadacwaati ducooyinka ah, kuwaasoo yacdumu oo weyn yahay al intifaacu ku manaaficsashada bihaa adkaarta iyo dacwaadka lagu manaaficsado insha allahu tacaala haddii Ilaahay doono. Walaysa umana ahan lahaa abwaabtaas daabitun koobe ma lahan, daabitkaasoo naltasimu aan laasimno, daabitun koobe ma aha naltasimu xaal aan laasimayno tartiibahaa tartiiba alabwaabi baabyaasha tartiibintooda. Jumladaas inaan sifaynaa roon, daabitku maadaama uu nakire yahay, aljumal bacda nakiraati sifaatun. Walaysa xaaluusan u ahayn lahaa abwaabta daabitun koobe, daabitkaasoo naltasimu aan laasimno bisababihi aan ku laasimno tartiibahaa abwaabta la tartiibinteeda. Wallahu almuwafiq, Ilaahayna asagaa waafajiya ah oo towfiiqda dadka waafajiya. Mutafariqaadka marka baabka koobaad, baabu istixbaabi xamdillaahi, Ilaahay lagu xamdintiisa sunanimadeeda baabkeeda weeye, tacaalaa sarreeye, iyo wathanaa'i ammaanta Ilaahay la ammaano caleyhi cala allah cinda albishaarati bishaarada agteeda bimaa shay laisugu bishaareeyo, shaygaasoo yasuruhu qofka farx gelinaya. Wax ku farxiya markaad heshid inaad Ilaahay ku xamdid. Iclam ogow buu yidhi, iclam ogow annahu shaniya yustaxabu waxaa loo sunneeyaa liman qof, qofkaasoo tajadadad ay u soo cusboonaatay lahu isagii nicmatu nicmo, nicmadaasoo daahiratun muuqata, aw indafacad ama ay ka reebtoontay canhu isaga xaggiisa niqmatun musiibo daahiratun oo iyaduna muuqata. Labadaas midkood, xusuulu nicma aw indifaacu niqma, labadaas midkood qofka ay u soo cusboonaatay waxaa loo sunneeyaa an yasjuda inuu sujuudo shukran lilaahi tacaala, shukrin uu Ilaahay ku shukrinayo, iyo oo an yaxmada inuu ku xamdiyo Allah Ilaahay tacaala sarreeye, ow yuthniya ama ammaano calayhi cala allah bimaa ammaanna uu ku ammaano, sanahaasoo huwa Ilaahay ahluhu ehelkiisii uu yahay, Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Walaxaadiidu xadiidyaasha iyo walaaathaaru ahartii alwaaridatu ku soo aroortay fii hada kan dhexdiisana istixbaabu alxamdi washukri cinda albishaara kahiiratun waa badan tahay uu yidhi, mashhuuratun mid la shuhreeyey weeye oo dadku yaqaano. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi, qaar uu sheegayaa Imaamu Nawawi, rawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Albukhaariyi aan ku warinay can Camr bni Maymuun, Camr bni Maymuun xaggiisana aan ka warinay taabicigaas, fii maqtali Cumara, Sayid Cumar la dilitaankiisiina aan waqtigii la dilay Sayid Cumar aan warinay buu yidhi, Ibn Alkhadaab ahay radia allaahu canhu, fii xadiidi shuuraa tashiga xadiidkiisii dhexdiisana aan ku warinay, xadiidkii adawiila ee dheeraa, anna Cumara, Sayid Cumar radia allaahu canhu, arsala wuxuu diray Sayid Cumar ibnahu wiilkiisa Cabdallaahi ahdhe, Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu diray ilaa Caaishata, Caaisha radia allaahu canha, yastaadinu xaaluu ka idan dalbayo an yudfana in Sayid Cumar lagu aaso maca saaxibayhi labadiisa saaxiib mid micigooda, waa nabiga sala allahu aleyhi wasalam iyo Sayid Abubakar, maadaama gurigeedii uu yahay meesha ay ku jiraan ayuu maaragtay wuxuu idmaday halka boosoo ka dhiman inay ogolaato in lagu aaso maca saaxiibayhi. Falamaa aqbala Cabdullaahi, waa qiso dheer, wuu soo gaabinayaa, qiso dheer weeye. Markuu u tegey ayay waxay tiri meeshaas anaa isu rabay, cid kalena uma ogolaadeen, maanta haddii amiiruulmu'miniina uga dalbaday waa siiye sheeg. Sidaas arrintu ahayd.
Marka jawaabta uu la soo laabtay, uu soo qabtay imaamku. Falamaa aqbala, markuu soo qaabilay Cabdullaahi oo uu jawaabtii la soo laabtay, qaala wuxuu yidhi Cumaru, Sayid Cumar: maa maxay baa ladayka agtaada? War maxaad waddaa, ogolaansho mise diidmo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cumar: alladii ladaya, agtayda waxaa ah, alladii khabarkii tuxibu aad jeceshahay ya amiira almu'miniin, waana kana adinat way idantay, adinat way idantay. Daalku idin hoos dhigaa, hoos dhig yaa haysta, hoos dhigaasaa sax, anigu ii kordhigaa, kordhigaasi waa sabqulqalam. Adinat way idantay in lagugu aaso halkaas, saasaa loogu aasay. Qaala wuxuu yidhi markaas Sayid Cumar, wahada maxalu tarjama, nicmo weynaa usoo xasishay, waxaa loo ogolaaday meeshuu jeclaystay in lagu aaso. Qaala markaasuu yidhi: alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Maa kaana mausan ahaanin shay-un shay ahama mid iga murug badan ilaya aniga intii kaa min daalika kaasde. Kaanada khabarkeedii weeye, ahama iyaduna waa kordhiganta, waa ii godaa. Qofkii kordhig haysta waa fiican yahay, qofkii kalena iska soxo dhe. Waayahay, baabu maa yaquulu idaa samica siyaaxa diiki wa nahiiqa alximaari wa nubaaxa alkalbi. Haadaa midkaani baabu maladi, baabkaas wuxuu ku tacalluqay xamdiga, baabkanina waa dikri kale. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa samica hadduu maqlo siyaaxa diiki, diiqa codkiisa. Siyaaxada qayladaa la yidhaahdaa, laakiin un codkiisa hadda loo wadaa sawtu diik. Waayahay, wanahiiqa alximaari iyo dameerka codkiisa uu celcelinayo, wa nubaaxa alkalbi iyo eyga codkiisii, saddexdoodaas markuu maqlo wixuu qofku dhihi lahaa. Waa dikriga la aqriyo waqtigaas. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixayi Albukhaariyi, Bukhaariyi wa Muslimin, Muslim labadooda saxiix dhexdoodaan ku warinay. Can Abi Hurayratan ka warinay radia allaahu canhu can inabiyi, nabiga xaggiisu ka wariyey sala allahu aleyh wasalama, qaal wuxuu yidhi nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: idaa samictum haddaad maqashaan nuhaaqa alxamiiri, dameeraha, waa jamcu ximaarin xamiirku, nuhaaqa alxamiiri dameeraha dhawaqooda haddaad maqashaan, fatacawaduu billaahi, ilaahay ka magan gala, min ashaydaani, shaydaanka xaggiisa, fa innahaa dameeruhu ra'ad waxay aragtay shaydaanan dheh, shaydaan bay arkaysaa. Waidaa samictum haddaad maqashaan siyaaxa diikati, diiqyaasha codkoodana, diikati markii la yidhaha waa jamcu diikin, waa jamac, jamac weeye, ee ma ahan maagta midii dhadigeed ma ahan, waa diiqiyaad weli kuu jooga. Siyaaxa dajaajaa la yidhahdaa midaas, diik haddii mar la yidhahdo waa midka ninkaa. Siyaaxa diikati dheh, diiqyaasha codkooda haddaad maqashaanna, fasalu llaha, ilaahay weydiista, min fadlihi, fadligiisa, fa inahaa diiqyadu ra'ad waxay aragtay malakan dheh, dameerkii. Bal fiiri ilaahay awoodiisa, cajaa'ib wey. Waxaa la yidhaahdaa alximaaru abladu alxayawaan, dameerku wuxuu ugu damiinsan yahay inta nafleyda garashada xaggeeda marka la yidhaahdo. Dameerkii noocaas ahay waxaana ujeedin ugu jeedaa, bal ka warrama shaydaanka. Annagu ma arki karnaa? Ma arki karno, laakiin xadiidku wuxuu caddaynaya shaydaanka inuu arkay. Hadihi biqudrat hada macnaa biqudrati illaahi tacaala wey, awoodda ilaahay meesha ay gaarsiisan tahay iyo waxa ilaahay bixiyo inaysan noo kontarollayn. Ogaada uun dameer wuxuu ilaahay siiyey bani aadamku waa min baabi alawlaa, waa kasii xurmo badan yahay. Marka qof waxaadan haysanin haysta haddaa aragtid ha inkirin, ilaaha bixiya, waa cadiya rabbaaniya. Waayahay dhe, taasina waa sidaas. Malagga arkidiisa, malaa'igtu qofka mu'minkaahi markuu ducaysto waa aamiiniyaan, aamiinay yidhahdaan si ilaahay kaaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama malaa'ig oo arkay diiqu, waxaa la tafaa'ulayaa inaad markaad ducaysatid malagu uu yidhaahdo aamiin oo laga aqbalo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa diiqu waxyaabo badanoo wuxuu leeyahay maaragtay khusuusiyaad uu leeyahay. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a waqtiga salaadaha inuu dhawaaqo, weliba ma seereeyo.
Haddii hameenku gaaban yahay iyo haddii uu dheer yahay waa isugu mid. Waxyaabaha cajaa'ibkaahuu ka mid yahay. Marka dhinacaasna waxau maaragtay khayrkii xaggiisuu xiga. Calaa kulli xaal, xadiidka daahirkiisa markaan fiirino, dameer haddaad maqashay dhawaqiisna, acuudu billaahi min ashaydaani arajiimi dhe, shaydaanoo dameer ku arkay soo uu arki karaa hadhihin. Haddii aad maqashid diiqa dhawaqiisana, fas'alu llaha min fadlih, Ilaahay bari subxaanahu wa tacaala, ka aqbalaya, malaa'igtaasaa ku aamininaysa. Waraweynaa waxaan warinay buri fii sunan Abi Daawuud aan ku warinay can Jaabir bni Cabdillaah radia allaahu canhuma qaal, wuxuu yidhi Jaabir: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, eeyaha codkooda, wanahiiqa alximaari, nuhaaq iyo nahiiq waa isku mid labadooda, wanahiiqa alxamiiri, iyo dameeraha dhawaqooda, bileyli, hameenka ay dhawaaqayaan, fatacawaduu billaahi, Ilaahay ka magangala, fa innahunna, xayawaanaadku, yarayna, waxay arkayaan, maa laa tarawna, waxaadnaan arkayn. Ilaahay baa tusay subxaanahu wa tacaala. Marka baabkaasina wuxuu ku tacalluqa, ilaa abwaab waa mutafariqe, wuxuu ku tacalluqaa xayawaanaadkaas dhawaqooda markaad maqashid wixaad dhihi lahayd. Baabu maa yaquulu idaa ra'aa alxariiqa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu ou qofku ku qowlayo dikrigii uu akhrin lahaa, idaa ra'aa, hadduu arko, alxariiqa, dabka dheh, wax gubanaya markuu arko, xariiq, ishticaalu naar. Raweynaa waan warinay buu yidhi fii kitaabi bni Sunni can Camar bni Shucayb can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu, jadku waa Cabdullaahi bnu Camar bn Alcaas. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, alxariiqa, dabka oo wax gubana aad aragtaan, gubata iyo wax lamida, fakabiruu, kibaarta, allaahu akbar. Fa ina atakbiira, maxaa yeelay kibaartu, yudfi'uhu, dabka waa daminayaa. Dab haddaad aragtid inuu damaad jeclaanaysaa, ilaa waa wax dhibahe. Marka waxaa daminaya kibaarta, kibaartaa daminaysa, hala kibaarto, taasa ma'muura. Wixii kaloo ficilood ku dari kartidna walaad cid kale weydiinayn. Wayustaxabu, waxaa la sameeyaa buu yidhi, an yadcuwa, inuu qofku ku ducaysto, maca daalika, kibaartaas micigeeda, biducaai lkarbi, ducaau lkarbi, ducada ahoo baab abwaab badan aan ku soo marnay. Laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim yay ka bilaabaysaa, laa ilaaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Dikriga noocaasa oo la yidhaahdo ducaau lkarbi, inuu ku ducaysto kibaarta micigeeda iyo wakayrihi, ducadaas keyrkeed oo mima ladii kii xaggiisa qadamnaa waan ku soo hormarinay fii kitaabi aladkaari, dikriyaasha kitaabkoodii, adkaartaasoo lilumuuri, umuurta u sugnaatay, se alcaaridaati, soo durisay, wa cinda alcaahaati, iyo aafooyinka micigo agtooda, iyo walaafaat isku macna labadooda. Baabu maa yaquuluhu cinda alqiyaami min almajlisi, qofku meeshii uu fadhiyey marka uu ka istaagayo wixii uu dhihi lahaa wey. Baabu maladii, haadakani baabu maladii kii baabkiisa weeye, dikrigii baabkiisa, yaquuluhu ou dikriga ku qowlayo qofku, cinda alqiyaami, istaaga agtiisa, min almajlisi, makaanu fadhiga uu ka istaagayo. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii kitaabi Tirmidiyi aan ku warinayo wakayri can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, makaanu fadhi dhexdii, oo fakahura ou ku bato, fiihi, majliska dhexdiisa, laqaaduhu, hugunkiisa ama buuqa, labadaba waa la yidhaahdaa, oo faqaala yidhaahda qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi, makaanu fadhigiisa, daalika oo kaasa yidhaahda: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayka. Saas haddii uu yidhaahdo, ilaa hadduu yidhaahdo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa kaana, wixii ahaada, fii majlisihi, makaanu fadhigiisa, daalika oo kaasaa dhe. Dikriguna waxa weeye subxaanaka, la nasahidaadan Ilaahu ku nasahayaa, usabixuka yaa Allah, allaahuma yaa Allah, wabixamdika, xaalaan ku dheehanahay xamdigaaga ayaan ku nasahayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ilaa anta, adiga mooyaane. Astakfiruka, dembi dhaafaan ku weydiisanaya. Wa atuubu, waxaan u soo laabanaya, ilayka, adiga intii ka. Sidaas hadduu yidhaahdo, waa dikri gaaban.
Intuusan majliska ka istaagin, majliskaasi haddii uu yahay majlis buuq iyo hugun lahaa, waa lagu dhaafayaa wixii dembiga halkaas ka dhacay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Dikrigaasi marka waa dikru lmajaalisa la yidhaahdaa, min alqiyaam, cinda alqiyaam. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud wagayrihi can Abi Barzata radia allaahu canhu, wasmu Abu Barza magaciisana Nadlatu yaa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi Abu Barza: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu alayhi wasalama, yaquulu mid yidhaahdaa biakharatin, saasaa loo akrinaa ereygaas, biakharatin, amarkiisa aakhirkiisa, fii aakhiri alamr. Wuxuu ahaa nabigu mid yidhaahda idaa araada, markuu doono, an yaquuma, inuu ka istaago, min almajlisi, makaanu fadhiga: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Majlis kastou ka istaagay nabigu sidaasuu dhihi jiray. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ilaahay rasuulkiisaw, innaka adugu lataquulu, waxaad leedahay, qowlan qowl, qowlkaasoo ma kunta aadan ahayn taquuluhu inaad tidhaahdid fiimaa madaa, zamankii taga dhexdiisa. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: daalika, qowlkaasi waa subxaanaka allaahuma dikrigii hadda ahaa, kafaaratun, dhaafid weeye, limaa shay buu dhaafid u yahay, shaygaasoo yakuunu ahaanaya fi lmajlisi, wixii dembiga halkaas ka dhaca lagu dhaafaya. Marka in adkaartaas la akhriyo majaalista laysugu imaana, kolley dembi la daymaaye, yaa lagama maarmaana dheh, wax fiican wey. Warawaahu alxaakimu, xaafid alxaakim ayaa wariyey fi lmustadrak min riwaayati Caaisha radia allahu canha. Wa qaala xaafid alxaakim wuxuu yidhi bacda iiraadihi hada alxadiida: saxiixu lisnaadi, huwa saxiixu lisnaadi. Ereygii akharadou dabdinayaa sheikhu. Qultu, aniga Sheekh Nawawi macnaa qowluhu, raawiga qowlkiisii waa Abubarzate ou yidhi biakharatin, huwa ereygu maqru'un mid lagu akhrinayo weye bihamzin maqsuuratin, hamse la gaabiyey, maftuuxatin la kordhigay, wa bifatxil khaa'i baa lagu akhrinayaa biakhara. Wa macnaahuna fii aakhiri alamri wey, amarkiisa aakhirkiisa yuu sidaas ahaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii Xilyati Alawliyaa'i wa Dabaqaati Alasfiyaa, kitaabkaas xaafid Abu Nucaym uu leeyahay dhexdiisa waxaan ku warinay, can Caliyin aan ka warinay radia allaahu canhu qaal, Sayid Cali wuxuu yidhi radia allaahu canhu: man qofkii axabba jecel an yugtaala, in loogu beego, bilmikyaali, aalatulbeegii, al awfaa ee dhammaystiraa, falyaqul, ha yidhaahdo, fii aakhiri majlisihi, makaanu fadhigiisa aakhirkiisa, aw xiina waqtiga ha yidhaahdo, yaquumu, majliska ka istaagayo: subxaana rabbika, Rabbiga la nasihidiisa ayaa nasahayaa ahay, rabbilciza. Soo saas maahan? Subxaana rabbika rabbi sow ma hoos dhignayn? Waaba noo goday, waa cajaa'ib tanina. Subxaana rabbika, Rabbiga la nasahidiisa ayaa nasahayaa, rabbilcizati, cizada rabbigeeda ahaay, sharafka, camaa shay baan ka nasahayaa ilaahay ka nasahan yahay, yasifuuna, gaaladu ay ku tilmaamayaan. Wasalaamu, nabadgelyana, cala almursaliina, rusushii lasoo diray korkooda ha ahaato. Walxamdu, xamdina, lilaahi, ilaahay bay u sugnaaday, allihii rabbialcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahay ahay. Qofkii sidaas yidhaahda aakhiru markuu majliska ka istaagayo, aakhirulmajliskee, waxaa loogu beegayaa beeg weyn. Waayahay, baabu ducaa'i aljaalisi fii jamcin linafsihi waman macah. Haadaa midkaani baabu ducaa'i aljaalisi, qofkii fadhiyey ducadiisii baabkeedii weeye, fii jamcin, jamc dhexdiisna uu ku ducaynayo, linafsihi, nafsadiisa uu ducaynayaa ahay, iyo waman macahu dheh, mid micigiisa. Waa ducaa caama, ducaa caama. Markaad ducaynaysid yaad waxaa isticmaalaysaa erey adig iyo muslimiinta kale ay soo wada hoosgalaan si ducadaas looga faa'iidaysto. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidiy can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: qalamaa kaana, qalamaa waxaa yaray buu yidhi, kaana intuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qalamaa iyo daalamaa iyo afcaasha noocaasheed, yaquumu uu ka istaagayo min majlisin, makaanu fadhi, xataa yadcuwa, ilaa uu ku ducaysto, bi haaulaa'i kuwana dacwaati ee ducooyinka, liasxaabihina uu ku duceeyo, naftiisa iyo asxaabtii iyagoo dhanba.
Waatanaa marka ducaduu ku ducey jiray: Allaahumma aqsim lanaa min khashyatika maa taxuulu baynana wa bayna macaasiik, wa min daacatika maa tuballigunaa bihi jannatak, wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Allaahuma maticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina maa axyaytana, wajcalhu lwaaritha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, wansurnaa calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallid calayna man laa yarxamuna. Waa duco dheer oo jamac oo aada u macaan. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, iqsim, hamsada saas ma idinkaga dhiga mase waa idin shaqlaa? Shaqal ma haysataa? Iqsim, Ilaahu u qaybsii wey, lanaa annaga noo qaybsii, min khashyatika, cabsidaada xaggeeda Ilaahu nooga qaybsii, maa shay, shaygaasoo yaxuulu teeda, baynanaa annaga iyo wa bayna macaasiika iyo macaasidaada dhexdeenna, oo annaga iyo macsida waxna kala celiya Ilaahu qayb noo sii oo cabsidaada. Wa min daacatika, daacadaada xaggeedana Ilaahu naga qaybsii, maa shay, shaygaasoo tuballiqunaa aad adigu nagu gaarsiinaysid, bihi shayga sababkii, jannataka, jannadaada. Wa min alyaqiini, hubaasha xaggeedana Ilaahu nooga qaybsii, maa shay, shaygoo tuhawinu bihi asaga aada ugu fududaynaysid, calaynaa dusheenna, masaa'ib addunyaa, adduunyada musiibooyinkeeda. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, maticnaa noogu raaxay, biasmaacinaa, maqalladeenna oo hana dhega tirin, wa absaarinaa, aragyaasheenna oo hana indha tirin, wa quwatinaa, tabarteenna oo hana tabartirin, ma axyaytanaa, intaadna noolaysid. Wajcalhu, Ilaahu ka yeel baaqigaas, samcigii iyo basarkii iyo quwadii ay noo baaqi yihiin, alwaaritha, kan dhaxlaya, mina anaga xaggeenna, haba naga zuulin ilaa aan ka dhimanno. Wajcal, Ilaahow ka yeel, tha'ranaa, aargudashadeenna, calaa man qof korkii kaasoo dalamanaa na dulmiyey. Qofkiina dulmiyana Ilaahu xaqeenna nooga qaad. Argudasho kaasaa la yidhaahdaa, xadgudub lama yidhaha argudashe. Wansurnaa, Ilaahu nooga gargaar, calaa man duul korkii, duulkaasoo caadaanaa na cadaaweeya. Wixii cadow noo ahna Ilaahu nooga gargaar. Waa duco dheer. Walaa tajcal, Ilaahu ha ka yeelin, musiibatanaa, musiibadeenna, fii diininaa, diinkeenna dhexdiisa. Adduunyada intaa joogta musiiba huri maydide, Ilaahu musiiba diiniya hanugu ridin. Waa midda ugu weyn Ilaaha laga magan galaa. Waxba uma dhaqna qofka haddii diinka musiiba uga dhacdo, walciyaadu billaah. Walaa tajcal iddunyaa, adduunyadana Ilaahu ha ka dhigin, akbara haminaa, qasadkeenna kan ugu weyn, midka ugu weyn qasadkeennana adduunya Ilaahu ha ka dhigin. Ilaa diinkaad ka tegay haddii aham akbaru hamika addunya hadduu noqdo, diinkii laftiisaad ka tegay, aakhiraad ka tegaysa, waa kharibmaysa adoo dhani mar haddii hamigaagu uu noqdo adduunyo keliya. Walaa mablaqa cilminaa, cilmigeenna makaanu gaaridiisana adduunyo keliya Ilaahu ha ka dhigin. Walaa tusal, dad aakhiro yaqaana oo u camal fala in Ilaahay kaa dhigo weeye waxa lagu ducaynayaa. Walaa tusallid, Ilaahu ha ku salladin, calaynaa dusheenna, man qofkaasoo laa yarxamunaa noo naxariisanayn. Qof aan adigana kaa baqaynin, annagana aan raxmad noo hayn, Allow ha nagu salladin. Aamiin. Duco weyn weeye. Qofku hadduu Ilaahay ka baqayo, baqdinta uu Ilaahay ka baqayaad shartiisa uga badbaadaysa. Hadduu naxariis kuu hayana, riqada iyo riqatu qalbiga iyo raxmaduu kuu hayaad uga badbaadaya. Lakiin labadaas haddaysa jirin, waa cadow ku cunaya weeye. Ilaaha laga magan galaa. Allaahuma laa tusallid calaynaa bidunuubina man laa yakhaafuka walaa yarxamuna. Ducooyinka nabiga ay ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qaala Tirmidi, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan wey xadiidku. Baabu karaahati alqiyaami min almajlisi qabla an yudkara Allahu tacaala. Haadaa midkaani baabu karaahati alqiyaami, istaaggii la kahashadiisa baabkeedii weeye. Waa yahay min almajlisi, makaanu fadhiga xaggiisa laga istaago, qabla an yudkara Allaahu, intaan Ilaahay la xusin, haddii uusan musamo ahayn ficilku waa sidaas. Qabla an yadkura aljaalisu, intuusan xusin, Allaha tacaala. Rawaynaa, waxaan warinay, bilisnaadi saxiix aan ku warinay, fi sunan Abi Daawuud wakayrihi, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: maa min qowmin, qowm ma jiro, qowmkaasoo yaquumuuna ka istaagayaan, min majlisin, makaanu fadhi, meelay awel fadhiyeen, kuwaasoo laa yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay aan ku xusaynin, fiihi majliskaas, ilaa hadday istaagaan dikri la'aan, Qaamuu waxay ka istaagayaan can mithli jiifati ximaarin, dameer bakhtigii oo kale. Wa kaanad waxayna u ahaataa arrintaasi lahum iyagii xasratan shallayto. Marka majliska markaad ka tegaysid, dikriga Ilaahay uga ku faaruq. Ducadii yaa la akrinaya, dikrigii haddaan soo marayn yaa la akrinayaaho, dikrulmajliska, dikrulqiyaami min almajlis. Wa rawaynaa waxaan warinay fiihi kitaabu Abi Daawuud dhexdiisaan ku warinay, can Abi Hurayrata aydan noqosha haddana, can Rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalama qaal: man qacada, qofkii fadhiista, maqcadan makaanu fadhi, waa majlis kaasoo lam yadkur illaaha tacaala, Ilaahay uusan ku xusin, fiihi majliska dhexdiisa, kaanad waxaa ahaata caleyhi isaga dushiisa, min Allaahi xaalay ka ahaatay Ilaahay xaggiisa, tiratun nuqsaan, dhimanaanshaha qofkaas korkiisa ahaanaysa. Waman idajaca, qofkii jiifsada, madjacan makaanu jiifsi, madjacaasoo laa yadkuru llaha tacaala fiihi, Ilaahay uusan ku xusaynin, kaanat calayhi dushiisa waxaa ka ahaata, min Allahi Ilaahay xaggiisa oo dushiisa ahaanaysaa, kaanad waxaa ahaanaysa caleyhi dushiisa, min Allahi ilahay xaggiisana uga ahaanaysaa, tiratun nuqsaan, nuqsaana kugu imaanaysa. Marka haddaad majlis ka istaagaysidna dikriga Ilaahay ku faaruq, haddaad seexanaysidna dikriga Ilaahay ku seexo. Tiradaas ereyga ah oo dhowr macno lagu sheego ayuu sheekhu dabdinayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: qultu, aniga Sheekh Nawowiye waxaan leeyahay, tiratun maqru'atun, waxaa kelimadaas lagu akhrinayaa bikasri taa'i wa takhfiifi raa, tira, wa macnaahuna naqsun wey, waa macnaha ugu weyn oo lagu tafasiro. Wa qiila waxaa la yidhi tubacatun, waa qaan, qaan wey, qaanaa qofkaas raacaysa dheh. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan an yakuuna inuu ahaado tirada macnaheedu xasratan shallayto, kamaa fi riwaayati alukhraa, sida riwaayada kale kusoo aroortay. Ila riwaayaadka axaadiista waa laisku fasiraa. Saddexdaas macnou ku sheegay tiradiina dheheen nuqsaanta ugu weynay, iyadaa maynka aho macnaha ugu weynay. Waraweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaam Nawawi fii kitaabi Tirmidina aan ku warin, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu aydan can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu: maa jalasa ma fadhiistaan qowmun qowm majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo lam yadkuru llaha tacaala fiihi, aysan majliska dhexdiisa Ilaahay ku xusin, walam yusalluu aysanna ku sallin, calaa nabiyihim nabigooda dushiisa sala allahu calayhi wasalam fiihi majliska dhexdiisa aysan kula sallin, ilaa hadday ka istaagaan iyagoon labadaas samayn, kaana calayhim dushooda waxaa ahaanaysa tiratu nuqsaan. Fa in shaaa Ilaahay hadduu doono cadabahum, waa u cadaabaya waxaasay meesha kala tageen, wa in shaaa hadduu doonana Ilaahay khafara lahum, waa uu dembi dhaafaya. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasan. Baabu dikri fi dariiq. Haadaa kani baabu dikri, waa dikriga baabkiisii, dikrigaasoo fi dariiqi wadada, waddada markaad maraysid lafteeda inaadan dikriga ka maraana la rabaa ood socotid. Majliskii laga soo hadal, laakiin markaad socotid, ila mar haddaad majliska ka istaagta waa dhaqaaqaysaa, wadaadna qaadaysaa. Raweynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Ibni Sunnina aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: maa min qowmin qowm ma jiro, qowmkaasoo jalasuu fadhiisteen majlisan makaanu fadhi, majliskaasoo lam yadkuru llaha tacaala, lam yadkuru llaha Ilaahay aysan ku xusin, caza qaalibahay wajalla weynaaye, fiihi majliska dhexdiisa, ilaa haddii ay ka istaagaan kaanad calayhim dushooda waxaa ahaata tiratu nuqsaan baa ahaanaysa. Wamaa salaka, hada maxalu tarjama, wamaa salaka ma qaado rajulu nin dariiqan waddo, dariiqaasoo lam yadkur illaaha tacaala, lam yadkur illaha caza wajalla, Ilaahay uusan ku xusaynin, fiihi dariiqa dhexdiisa, ilaa haddii uu qaado kaanad calayhi dushiisa waxaa ahaanaysa tiratun dheh, nuqsaan baa ahaanaysa. Wuxuu yidhi: waraweynaa waxaan ku warinay fii kitaabi Ibni Sunni iyo wa dalaa'il nubuwa lilbayhaqi can Abi Umaamata, kitaab weyn oo Dalaa'il Nubuwa la yidhaaho, ilaa 8 mujalada uu leeyahay Imaamu Bayhaqi, waa kitaab weyn oon sina looga maarmin. Waayahay, can Abi Umaamata waxaa laga wariyay Albaahili radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi Abuu Umaama saxaabigaasi: ataa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalama Jibriilu, malaga Jibriila calayhi salaam, walxaal huwa nabiguna bitabuuk, magaalada Tabuuk la yidhaahdo uu joogo oo Madiina u dhow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi malagii: yaa Muxamed, Nabi Muxamedow, ishhad xaadir oo tag.
Janaazata Mucaawiyata, Mucaawiya ninkii la yidhaha janaasadiisa, almusaniyi ee loo nisbeeyey reer Musayna, ninkaas janaasadiisa xaadir. Fakharaja rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisaa soo baxay sala allahu calayhi wasalama. Wanasala Jibriilu, malaga Jibriilaa soo degay calayhi asalaam. Waa janaazadii Mucaawiya Almusani. Fii 70 xaaluu yahay 70 dhexdood, alfan oo kun oo min almalaa'ikati ah. Fawadaca janaaxahu, garabkiisa alaymana ee midoogu malagu wuxuu ku dejiyey cala aljibaali, buuraha, fatawaadacd, markaasay khuduucday. Wa wadaca janaaxahu alaysara, garabkiisii bidixna wuxuu ku dejiyey cala alaradiina, dhulyaasha korkooda, fatawaadacad, markaasay idna tawaaducday, xataa nadara, ilaa uu fiiriyey malagu ilaa Makata waalmadiina. Fasallaa, markaasuu ku tukaday calayhi Mucaawiye korkiisa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa sala allah alay slm. Wa Jibriiluna waa ku tukaday iyo walmalaa'ikatu, malaa'igta soo xaadirta, calayhim dushada salaam nabadgelyo haatee. Falamaa faraqa, markii uu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: yaa Jibriilu, Jibriilow, bima maxaybuu balaqa ku gaaray Mucaawiyatu, ninka la yidhaha Mucaawiya Almusani, haadihi midaan almansilata ee darajada 70,000 oo malag in laysugu keeno janaasadiisii, oo malagii Jibriil oo malaa'igta madaxda u ahay uu hogaaminayo, oo nabiga la amro oo janaasadiisa xaadir, mansiyadaas saraysa muxuu ku helay saxaabigaani? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi malagu: biqiraa'atihi, akhriskiisuu ku helay qul huwa allaahu axad uu akhri jiray, qaa'iman xaaluyaa mid taagan, waraakiban xaaluyaa mid gaadiid fuushan, wamaashiyan xaaluyaa mid lugaynaya, ma kala saari jirin. Wuxuu ahay nin suuraddaas akhriya. Suuraddaas waxay leedahay khusuusiyaad fara badan oo gooniya fi dunya wa fi alaakhira. Akhriskeedu suurat Likhlaas. Wallahu subxana wa taala.